Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaashu. Su-aaluhuna waa su-aalo muhiim ah. Su-aasha ugu horeysa ee ah dhiigaga ama tilmaamayaasha cagaarshowga B, tusaale, waa dhiigo kala duwan, walow su-aashani ay aada usii khuseynayso dadkii caafimaadka sii bartay. Dhiigaga marka ugu horeeya, tilmaamaha cagaarshow B inuu jiro marka lagu ogaado ee hepatitis B surface antigen, tusaale ahaan, waa mid uu soo saarayo antigen viruska laftigiisa uu soo saarayo. Marka kaa inuu jiro la ogaado, waxaa la ogaanayaa inuu mid raagay iyo mid iminka cusub uu yahay. Difaaceenu marka uu iska difaacayo infection dibadda uga yimiday ama weerar dibadda uga yimiday, waxaa jira difaac degdeg loo soo daayo. Difaacaas protein tilmaamayaasha IgM core antibody wax la dhaho, adoo M-ta ku xasuusnow. Marka difaaca lidka ku ah immunoglobulinta ama proteinka M-ta ayaa markaa hore lasoo daynaya. Marka kaasi marka uu jiro, waa infection muddo imika cusub bay ka tahay oo degdeg ah. Marka kaasoo kale waxaad ku ogaanaysaa inuu xaaladii hore uu ku jiro. Haddii uu kaasi uunan jirin oo difaaca G oo kale waxa la dhaho uu lidiga ku ah IgG, immunoglobulin G-ga lidka ku ah uu jiro, waa mid raagay oo 6 bilood soo dhaafay bay ka dhigan tahay. Marka si guud ahaaneed haddaan usoo sheego, waxaa jira tilmaamayaal lagu kala ogaanayo inuu xanuunkii degdeg yahay, 6 bilood gudaheeda mid ku dhacay iyo mid raagay inuu yahay. Qofku marka uu tallaal qaato ama uu ka bogsado, difaacii lidka ku ahaa ama brotiinkii lidka ku ahaa viruska ayaa isna la soo daynay, laakiin xilliga surface antigenkii virusku uu soo saaraya ayaa meesha ka baxaya. Marka isna waxaad ogaan kartaa xilligaa inuu yahay mid qofkii uu ka bogsaday tallaal darteed iyo mid inuu uga bogsaday difaaciisii uu iskaga saaray awgeed. Marka antigenka ama proteinka viruska uu soo saarayo ayaa labada goor ee infectionka qofka uu hayaay waa positive. Waxaa jira markaa mid tilmaamaya firfircoonida virusku, tusaale hepatitis B E antigen wax la dhaho. Hadduu kaa leeyahay, waxay ka dhigan tahay khatarta uu qofku ku tarmaya viruskani aad ayay u sarreysaa. Khatarta uu ugu gudbin karayo qofka negativeka ah iyo qofka aan negativeka ahayn IgE-ga aad ayay u kala sarreynaysaa. Waanan eegnaa, tusaale, haweenku markay uurka leeyihiin, hadday hepatitis B E antigen ku sarreeyo, waxay ka dhigan tahay tarankaa sarreeya, khatarta uu ilmaha u gudbin kartana way sarreysaa. Marka isku soo duuduub, walow kuwo kalena ay jiraan, su-aashan qofka caafimaadka bartay baa sii kala fahmi, laakiin waxaa jira tilmaamayaal aan ku kala saarno xilliga degdega ay tahay, xilliga uu raagay ee infectionkii mid ku raagay inuu yahay. Waxaa jira DNA-ga viruska mid la eegayo oo tirada inoo sheegaya, waa mid aad muhiim u ah, waa ka aan ku go'aansano sidoo kale daawo ma u baahan yahay qofkii mise uma baahno. Marka tilmaamayaashu si guud ahaaneed iyagoo kooban waa kuwan, walow kuwo kale oo dheeriyana ay jiri karaan. Waa su-aasha koowaad, waana muhiim. Marka laga helo qofka, waan u dirnaa kuwan kuwo ka mida. Su-aasha labaad markaan u imaado, dhiig ku deeqidda. Horta innaga dhaqankeena dhiig ku deeqiddu waxa uu u badnaan jiray, iminkay soo yara yaraanaysaa, walow ilaa imika la isticmaalo, waa mid qofka qoyskiisa marka uu qofi ka xanuunsado, dhakhtarka uu ka jiifo, dee qaraabadaa la odhanayay, inaad xasuusataan ama iminka xasuusataan iyan kale mooyaane, dee qaraabadu inay dhiiggi bankiga tagto, dhiigga soo shubto. Marka taas waxay keenaysaa dad ay duruuf ku wada kaliftay inay qof familikiisa ay dhiigga ku deeqaan. Taas xataa waxay ku tilmaamaysaa si baahsanaana uma mateli karayaan dadkii daraasaadka. Marka waxaa adkaanaysaa dadka in contact laga kala reebo, laakiin imika waxa soo badanaysa. Marka taas waxay yaraynaysaa dadkii in dib loola xidhiiri karayo, ilayn lagama reebayo lifaaq ama tixraac lagala xidhiiri karayo. Marka family loogu deeqayo, afar qof baa reerkiisa soo kaxaysanaysa ama saaxiibo, warnageeyo qofkii dhiigaan ugu deeqnay. Marka dadkan daraasaadka lagu sameeyey xataa waxay u badnaayeen habka noocaasa. Deegaankeenuna wuxuu ahaa deegaamada ugu badan isticmaala family replacement donation wax la dhaho. Imika ayay soo yaraanaysaa marka. Laakiin marka voluntary donation la samaynayo, qofku shakhsiyan qofkii dhiigga ugu deeqayo, faa'iidada laga helaa waxa ay ka mid tahayba in qofka check garayn loo wada sameeyo viruska. Tusaale, anu Addis Ababa mar aan joogay oo dhiigga aan ku deeqayay, nambarkayga waa layga qoray, waa layga diiwaangeliyey. Message baa ii soo dhacday Testiyadaydii la sameeyey inay soo baxeen, kaalay oo eego testiga lay leeyahay. Ma hubo halkan Jigjiga in messageka loo diro qofka, laakiin ugu yaraan imika waa laga reebaa. Ta kale inaan hubin baa waxay tahay in qofka haddii positive laga helo ay taleefon inta ay ka wacaan ay la xidhiidhayaan oy odhanayaan kaalay adeeg ha lagu fidiyo. Waana su-aal dhiigan infectionkan cagaarshow B leh almost waa zero baan odhan karaynaa. Waxa ay khatartan jirtay xilligii 1980-meeyadii ka horreysay, inta aanan la tijaabin jirin ama la baari jirin dhiigagan, maad aragtay, laga screen garan jirin wax la yidhaahdo screenka. Laakiin weli innaga deegaamada qaarkood marka ay khataro dhaawacyo soo gaadhaan ama meelaha qaarkood, waxaad ogtihiin bankigan kaydka dhiig ubaa in deegaamada imika lagu faafinayo, meelo badan ay Soomaalidu ku nooshahayna laga yaabaa inuunan jirin. Dad badan marka dhaawac soo gaadho waxaa laga yaabaa in dhiiggii si degdeg oo emergency loo deeqayo, screen inaan loo samaynin. Taasi khatarta aad ayay u sarreynaysaa, aad ayay u sarreynaysaa. Weli daraasaad ma hayno, laakiin khatartan imika dadkan dhiigga marka la screen garaynayo, waa ka tallaabooyin lagu screen garaynayo la samaynayo, markaaba waa la discard garaynaya, waa laga reebaya. Dhiigga la isugu sida ugu badan ee hepatitis C-ga la isugu gudbiyo waa dhiigga. Waxa aan xoogga u saaraya waxay ahayd waa irbadaha la isku mudayo. Tusaale, wadamada hore u maray dadkan IV drug isticmaala irbadahay ku wada isticmaalaya. Innagana haddii dee dhiiggii qalab lagu wada isticmaalayo, aana nadiifintii loogu talagalay aan la sameynin, oo iminka meelo badan ku badanaya qalabyada ilkaha oo kale, dee dadka dhiig lama mariyo, tusaale ahaan lagama baara marka hore, haddana qalabkii waxaa laga yaabaa si aada inaan loo nadiifin, taasina way kordhinaysaa. Laakiin qof dhiig shubay xanuunkana uu lahaa, dhiiggiisaasi khatar intee leeg baa qof kale loogu gudbinayaa? Waa negligible, almost waa zero. Waa la testi garaynayaa, markaas testigana iminka zero ka dhigaya. Su-aashaas markaa waa taas. Su-aasha labaad oo aada muhiim u ahaydna waa midaan insha Allah isku day doono inaan la xidhiidho oon xaqiijiyo. Taasaa keenaysa ugu yaraan dadkii xanuunkan lahaa ee laga helay dhiigooda in haddii lala xidhiidho, marka haddii ay dawo u baahan yihiin dhakhtar lagu hago, iyaguna faamilkoodii ay ka ilaalin karaan in isku gudbintii oo ay kala tacaalaan in dadkaasi dhakhtarka ay tagaan, laga talaalo ama laga daweeyo. Waxaan ku yar cagaarshow la qaato 90%-na viruskii ka saaraysa jirka, qofkii inuu ka dawoobana ka saacidaysa. Marka taas xusuusin ayaan ugu yar daraya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Axmed Naasir. Hadday jirto aan sheegareeyo inta ka horeyso, qof kale hadduu jiro oo su-aal qaba, fadlan fursadda ka faa'iideyso si aad toos ugu weydiiso doctorka.
Waxaan arkayaa.
Su-aashii waxay la wadaagtaa blood transfusion oo Maxamed ahayd. Dadka badan baa dhiig ku sheega aan isbaadhin, kadibna marka la screen gareeyo la ogaanayo in hepatitis B iyo C laga helo, ruuxiina aan contact laga loola talin lahaa ama dawo horay loogu bilaabi lahaa. Marka waa su-aashii labaad macnihii oo sii faahfaahinayo Maxamed.
Waa run, waa su-aal aad muhiim u ah. Iminka waxa aan ogahay in horta dadka contact laga reebo. Marka waxa xusid su-aashu ay tahay, dadkii ma lala xidhiidhaa? Meelaha kale sidaan ogahay waa lala. Okay, waa sax, waan fahmay.
Okay, waa run, codkiisa si fiican looma maqlaynin hoos maadaama ahayd.
Sidaa darteed uu chat boxigu u dhigay. Aad baa mahadsan tahay, walaal Maxamed Ibrahim, waan kaaga mahad celinayna su-aashaada. Fadlan fursadda ka faa'iidaysta, waayo waa cudurkan waad ogtihiin bulshadeenna wuxuu ku haya maanta. Marka fursaddanna waa fursadaad qaali waa inaad heshaan doctor takhasuska u leh in aad ka faa'iidaysataan hal su-aal iyo laba su-aalba inaad wixii shaki idinkaga jiro, waayo adinka bes maaha, berri toola dad baad u gudbin karaysaan. Marka please, waayahay, Dr. Axmed Ismaaciil.
Mar labaad mahadsantihiin. Oo casharkana loogu dhigay asymptomatic study ma lagu qabtay dalka dhexdeeda? Baaxadoodu se intee la eg tahay haddii la qabtay? Haddaan la qabanna, maxay in la qabtaa bulshada dhexdeeda muhiimad intee la eg bay wacyigelin ha noqoto ama extent si loo ogaado faa'iido intee la eg bay bay-adeena oo inagu health sectorkeenu iska liita, haddana wacyigelinteeduna intaa in la eg ay aad inoogu yar tahay oo goob caafimaad. Marka labada mid latency period dheer oo 10 iyo 20 leeyahay, darsiyo may jiraan qeexaya dalka dhexdeeda lagu qabtay oo qeexaya extentiga xanuunka dalka dhexdiisa yahay asymptomatic ama researches ka baxsan goobaha caafimaadka loogu dhex qabtay, prevalenceyada badadooda aan?
Mahadsan yahay. Runtii daraasaadiyadu waa ku yar yihiin goobaheena laga sameeyey, laakiin mid baanan isbedelin oo daraasaadiyada hay-adda caafimaadku ay bulsho badan oo deegaamadeennan innagayna la midka ah ee Afrika laga sameeyey, caalamka laga sameeyey, dabeecad ahaan virusku waxa ay u qaybsan tahay qaabka uu inuu astaamo yeelanayo iyo in kale xilliga uu qofka ku dhacay ayay ku xidhan tahay. Tusaale, haddii uu qofku yar yahay oo isaga oo imika dhashay hooyadii, waxaan la dhaho vertical transmissionka, inta ugu badan astaama male, waa xilliga uu ku dhacay. Waxaan meesha ka saaraynaa in ilmihii wax kale oo difaaca jirkiisa hoos u dhigaya uuna lahayn oo xanuuno kale uuna lahayn. Marka hadduu ku dhaco xilligaas, waa sababta dadka deegaamadeena maadaama waa ku badan yahay laleeyahay aaban looba garanayninba. Isagoo yar marka uu ku dhaco qofka, astaamaha fursadda uu ku yeelanayo way aad bay u hooseysaa, waa dabiiciyanba sida virusku xilliga uu ku dhacay ku xidhan tahay. Haddii markaa uu ku dhaco qofku, tusaale, qaangaarka xilliga uu yahay, 30% ugu yaraan, 30% ilaa 40% astaamo inay yeeshaan baa laga yaabaa xilligaa hore ee acute-ka aan leenahay. Xilligaas astaamaha uu yeeshaayna mid si guud ahaaneed uuna qofku garanaynin. Marka ma jiraan daraasaad innaga deegaamadeena laga sameeyey ama waddankeena si guud ahaaneed looga sameeyey oo xilligaa hore inta dadkii la ogaaday, lagu ogaaday oo la socosho lagu sameeyey, astaama ma yeesheen ama ma yeelanin. Xataa daraasaadiyada ugu badan ee la sameeyey iminka waxaa xoogga saaraanun hosbitaalada bukaanada la socda sida ay yihiin xaaladoodu, laakiin qofku ma astaamuu yeelanayaa mise ma laha waa xilliga uu. Waxaan inta badan aad arki xataa dadka bukaanka ee xanuunka marka aan ka helno uun dee dhiigooda aan ka helno, ay waraysiga his aan la yeelano, waxay ku sheegayaan qoyskooda, hooyadood ama aabahood inay lahaan jireen. Marka ka dhalmada ama xilliga dhalashada uu kasoo qaadayo qofku, astaamaba badanku qofku ma yeelanayo. Qofku isagoo qaangaaray marka uu yeesho 30% astaamo, dabadeed waa uu ka baxaya, astaamahaasina kama duwano. 90%na waa iska saaraan baynu nidhi dadka waaweyn. Laakiin waa su-aal aada muhiim u ah in daraasaad dadkeena laga sameeyo innagayna khuseeya. Ta kalena waa meesha mudnaanta mudan in goobihii caafimaadka ahaa ee adeegan bixinayay xataa test garaynta ay yar yihiin. Waxa weeyaan in health center kasta ama goob caafimaadoo kasta oo tuulo kasta ku yaalo oo lagaba furay in testiga yare fudud ee lagu ogaanayo lagu samayn karayo testiga.
Si guud ahaaneed laakiin daraasaadyo gaar ah oo lagula soconayo xilligaa hore ma jiro, laakiin hay-adda caafimaadku daraasaadyo ballaaran oo ay samaysay. Waxay ku xidhan tahay qofku inuu yeesho astaamo iyo in kale, da'da uu ku dhacayo qofka. Hadduu da'da isagoo yar yahay, astaamaba ma yeesho. Haddii horey aan loo ogaanin viruskii oo tarmay tarmay, 20 sano ugu yaraan ilaa 30 sano markuu gaadho, dhaawac beerkii u geysta unbuu qofka soo ridanayaa. Haddii laakiin horey loo ogaado oo lala socdo oo la ogaado muu tarmay, muu koray, dawadii horey looga bilaabo, ma gaadhayo darajada dhaawaca xataa uu qofku yeelanayo. Marka su-aashaas waxaan filayaa inay aan ka jawaabay.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Axmed Naasir. Waxaa kusoo noqday haddana Ridwan oo gacanta taagay. Fadlan, maadaama gebagabadii aan ku jirno, intaanan Ridwan siinin, maadaama mar su-aal aad weydiisid, qofka wax yar, Ridwan, qof kalaa gacan taagay.
Okay, doctor, mahadsantahay. Waa Maxamed Ibraahim. Haddaan magacaygu soo baxaynin, waxaa ugu soo noqday hadda codkii yara hagaagay. Arrintan xanuunkan public health importance-iga uu mudnaa lama siin deegaan ahaan, saan u aragno prevalencegiisa inuu yahay iyo suu u fidayo iyo sida laisugu gudbinayo iyo deegaan ahaan sida auna inoogu jirin cudurrada public health importance-iga inoo lahayn under surveillance-iga inoogu jira. Marka waxaan ku talin lahaa, kolley bilowgii horena waan ku arkayey inuu qayb nagala ahaa cashirkan Geele oo ah regional coordinatorka hay'adda WHO ee deegaanka, adigii oo xubin anaad nala joogto, team kaloo I hope waxaan arkaa isla hay'adda WHO, Cabdisalaan iyo Maxamed Xuseen ayaan ku arkaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa iyo Dr Cabdinaasir binoo wada jirna inaan arrintan aan keenno, aan la talin u sameyno xafiiska caafimaadka, wasiirka iyo ku-xigeenada iyo public health agency directorate, in bal arrintan xanuunkan fira gaara loo yeesho xirfadlayaasheena caafimaadka, bal intaynaan bulshada kala gaadhin xirfadlayaasheena caafimaadka, in bal topic-gan ee doctorku ka hadlay aan tababarada joogtada ee heer deegaan ka baxa aan integrated kaga dhigno. Topic-gan aad buu muhiim u yahay. Marka xirfadlayaasheena caafimaadka ku baraarugaan ayay bulshada kalena baraarugan iyo arrintan ay wax u taraysaa. Waa mahadsantahay, doctor, talabixintaasaan ugu soo noqday. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Maxamed Ibrahim, jazaak Allah. Su-aal waxaa weeyaan comment iyo ama recommendation aad muhiim u ah. Dr Axmed Naasir, su-aal ma aha, waa comment. Team badanoo waxaa jiro WHO oo xafiiska Jijiga uu hogaaminayo, hadda uu ka baxaan jeclahay, regional coordinatorka Maxamed Macalin ama Geelle, team kalena way ku jiraan. Marka sidii marka koobaad loo bilaabi lahaaba dee xafiiska caafimaadka oo kale, si public health issue ahaan ama concern ahaan badan lagama siiyo cudurkan hepatitiskan, in xagga horta laga bilaabo oo lagu daro inay xoogga la saaro, attention badanna la sameeyo. Adigoo soo bandhigtay cashirkeennii caawa, prevalensiga intuu leegyahay, dadka myths iyo misconceptionka jira, waxyaalahaasoo idil iyadoo jirta iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan, and yet aanan xoog badan la siinin. Marka adiga Dr Axmed Naasir ahaan iyo tiimka WHO Jijiga jooga, sidaad iskaga kaashan lahaydeen in xafiiska caafimaadka loo soo bandhigi lahaa, mashaariicda ama barnaamijyada WHO ee ka wada deegaankana loogu dari lahaa, trainingyada la bixiyo sidii loogu dhex dari lahaa, iyadana waa recommendation ama comment aad u wanaagsan. Aan ku daro hal qodob oo aniga aan hayay oo su-aal ahaana, kadibna haddaan waqti helno Ridwan baan ku noqonayaa. Dr Axmed Naasir, intee in leeg ayuu qaybtan community education and awareness role intee in leeg bay ku leedahay marka la yiraahdo viral hepatitis B iyo C bulshadeena? Intee in leeg bay role ku yeelan karaysaa baad is leedahay xagga wacyigelinta bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aasha soo jeedinta uu Maxamed soo jeediyey waa mid aad aan usoo dhaweynayo. Runtii far kaliya fool ma dhaqdo. Stakeholderska saameynta yeelan karayaay haddii ay mudnaan siiyaan, runtii waxaan aaminsanahay wax badan baa la bedeli karaya. Waa ta koobaade. Haddii aan taa hore aan kusii noqdo, heerka tallaalka bulshadeenna oo waxaynu sheegnay Waxa ugu badan innaga waa perinatalka, waxaa la yidhahda vertical transmissionka, hooyadu xilliga ay dhalayso. Waxaan garanayaa intaasoo haween oo laga helo cagaarshow B. Cagaarshow B-gaas marka laga helo, aanan testigan khatarta imika hoos loogu dhigayo in uu sarreeyo khatarteedu iyo in kale aanan awoodin lacagteeda. Hay-adda caafimaadka adduunku guidelineka ay soo saartay 2024-ka imika waxay ku talisaa haweenka uurka leh haddii ayna testiga awoodin in looba bilaabo dawada muddada ay uurka leedahay, tallaalkana 24 saacadood gudaheed la siiyo, 95% ayay yaraynaysaa. Marka mas-uuliyiinta ay nagula jirta iyo cidda kale ay khusayso, haddii aan iskaashanno, waxaan aaminsanahay in hawshaas wax aan ka bedeli karno. Haddii aan usoo noqdo awareness-kani saameyn intee leeg buu yeelan karaa? Runtii innaga khalad faham badan baa bulshadeena ka jira. Xataa waxay ku odhanayaan, dhakhaatiirtu maxay u qabanayaan xanuunka? Waxaad arkaysaa qof intaan ka helnay xanuunkii in markaad u sharaxdo la socod unbuu u baahan yahay la odhanayo, may inta la odhanayo la kaxeeyo, dawadhaqan inta la siiyo, qofkii oo beerkiiba hawshiisii gabay la soo celiyo. 100% sida keliya ee wax loogaba bedeli karo waa wacyigelinta bulshada. Bulshadii oo wacyigii fahansan waxay keeni inay istest garayso. Marka ay istest garayso, hadday negative tahay, tallaalkiiba ay qaadato. Dadka khatartoodu aadka u sarreyso, tusaale, tallaalkii ay qaataan. Hooyooyinkii tusaale in aad ay ugu dhiiradaan goobaha caafimaadka inay ku umulaan. Waxaa jira hooyooyin badan oo dhalmada xaafadaha kusoo dhalay oo odhanaya, "Aniga dhalmadaydu way fududahay." Hooyooyinkaasoo kale faa'iidada ay leedahay xarunta caafimaadka inay ku dhasho waxay ka saacidayeen tallaalkii la siiyo. Waxayna tani ka hortegaysaa khatartii ugu sarreysay, maadaama innaga ay tahay in xilligaa la isku gudbiyo ama ilmuhu uu qaado, in ilmihii tallaalka loo bilaabo muddo 6 bilood gudaheedii, tallaalkii u dhammaado, protected uu ahaado, haddii jidhkiisaas uunan cagaarshow kuba dhicin mustaqbalka dambe. Dadkiina marka uu xanuunkii ku dhacana, haddii ay wacyigelintan ay qabaan, ku xidhnaanshaha dhakhtarka bulshadeenu aad ayuu hooseeya. Marka 3dii bilood, 6dii bilood inay dhakhtarka ku xidhnaadaan, la ilaaliya beerkoodii. Hadduu sii yahayna, dawadiiba inta loo bilaabo, runtii dee qofkii uu kaba dawoobaba, 95% wuu kaba daweysmayaa, umana baahanaya dawadii inuu qaato. Waxaa in yar yadna mudan availability-ga ama jiritaanka dawada cagaarshow B oo yar qaali ku noqon karta dadkeenuna dad duruuf leh ay yihiin. Qaab taageero ah oo hay'adaha caafimaadku ay ku keenaan baa jira. Taana haddii la suurtogeliyo meelaha hosbitaalada inay ka jiraan, in si fudud loo gaadhsiin karayo gobollada oo kale hosbitaaladooda, in si fudud dadkii loo daweyn karayo. Marka wacyigelintu waa sida keliya ee loogana hortegi karayo, loona yaran karayo xanuunkan, cidda uu hayana looga daweyn karayo.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Dr. Axmed Naasir. Kolley waa gabagabo saacaddeenna. Haddii aan hal daqiiqo uun aan kusoo gebagabayn karna, Ridwan markii labaad gacanta taagtay, haddii aad su-aal qabtay fadlan hadda aan ku siiyo, laakiin soo koob su-aashaada, waqtigiina wuu naga gaaray, si aan kusoo gebagabayno. Ridwan.
Jazaaka Allah, Dr. Maxamed, waad mahadsantahay. Waqtigoo yar hal su-aal baan kusoo koobaya. Waxay ahayd su-aashaasi badanaa dadkeen inta ugu badan maadaama ay isticmaalaan hadda gubniinka oo kale ama hereditary oo kale, markii la eego faa'iidadiisa iyo faa'iida darradiisa tee badan, se hadday faa'iida darradiisu badan tahay, seen dadkeena uga wacyigelin karnaa? Waa intaa un. Waad mahadsantahay, doctor.
Aad baa mahadsan tahay, Ridwan.
Horta waxaa faa'iido darre aan ka ahayn dee qofka maqaarkiisa oo isgugubay oo jirkiisa dhaawacay, faa'iido darre aan ka ahayn oo soo gaadhaysa ma jiro. Faa'iidadiisa marka la leeyahay, faa'iide maba laba marxaladuu maraa cagaarshow. Marxaladaha waxay tahay qofku marka ugu horeysa prodromal phase wax la yidhaahdo, infectionka cagaarshow markuu ku dhaco, inuu qofkaasi prodromal phase calaamado yaroo daal, tabcaan, rabitaanka cuntada ka tago, xubnahoo xanuuna sida duraygoo kale. Dabadeed marxaladda inuu u gudbayo icteric phase waxa la odhanayo, ama indhaha oo dee huruud noqonaya. 30% baa ayaa astaantaa yeelanaya dadku marka ay qaan gaadh yihiin. 30% marka ay astaantaa yeeshaan, indhihii midabkiisii huruud noqdo, maadaama beerkii dhaawac soo gaadhay, walaxdii bilirubin ee jirka ku hadhay baa midabka bedelaysa.
Dabadeed muddo ayay yar haynaysaa, muddo maalmo ilaa toddobaado ayay qaadan kartaa. Toddobaadadu ilaa 3 bilood bay noqon kartaa, 2 toddobaad, hal toddobaad, 5 cishay noqon karaysaa. Dabadeed marxaladii uu ka bixi, indhihii midabkoodii caadi bay noqonayaan, qofkii bilaa astaan buu noqoni. Marka waxa kulanta xilliga ay dadkeenu dhaqameedka u qaadaan waa xilliga indhuhu ay isbedeleen, jaundice baa haya la leeyahay, xilligaasaa oday loo geyn, waa la gugubi. Waxa kulmaysa gubitaankii iyo marxaladii uu marayay caadiga ahayd oo qofkii baa ka tegay. Marka khalad faham waxayba keenaysaa qofkii marka uu bilaa astaan noqdo ay dadkii moodaan inuu ka daweysmay. Waata waaga dambe lagu keenayo isagoo calooshii barartay, kansar ku dhacay. Marka aad waraysatay ku odhanayaan waa horuu ku dhacay, waa laga gubo, waa uu ka daweysmay. Iyagu markaa way khalad fahmeen marxaladii uu maray. Marka wacyigelintan aan sheegayno uunbaa taana ka saari karaysa, inagoo astaamihii xanuunka u sharaxna. Waxaaba la dhahaa cagaarshowga dilaaga astaanlaha ah, silent killerka ayuu ka mid yahay, sida dhiigkarka oo kale. Marka wacyigelinta uun baan ku bedeli karnaa. Faa'iido male, faa'iido darro gaar ah oo wuxuu leeyahay khalad fahan uu kuba keenayo dadka inaynan dhakhtar u tegin uu ku keenayo dadkii inay marxalad daran oo soo dhigtay oo wax laga qaban karayn uu yimaado, faa'iido darradaasuu leeyahay. Wacyiga keliya un baynu ku bedeli karnaa taana.
Aad baa mahadsan tahay, Dr. Axmed Naasir, jazaak Allah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inta ku jirto qolka, poll baa jira ama waxaan isleenahay, maxaa la yidhahdaa, doorasho. Siaad ogtihiin, barnaamijkan waa barnaamij aan ku casuumno qof walba oo cilmi iyo khibradba leh si uu ula wadaaga dadka. Marka waxaan jeclaan lahaa mawduucyada ugu badan ee ka hadalna waxa weeyaan dhalinyartii, maadaama hadda xagga ganacsiga entrepreneurshipka ay aad u jecel yihiin. Saddex qodob baa meesha ku yaalla: waa xagga businesska, cashirada la ku saabsan, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada. Fadlan hal daqiiqo qaata. Waxaad click garaynaysaan qaybtaa kore, polls baa idiin soo baxaya. Markaad chat boxiga ku dhufatid, chat and polls ayaa ku qoran. Qaybta pollska intaad ku dhufataan, waxaa idiin soo baxaya su-aal ah: "Hey everyone, what topic interests you the most for our next webinar?" Insha Allah hadda webinarkeeni caawa wuxuu ku saabsanaa caafimaadka. Si aan u ogaano dhinacay u badan yihiin dadkeennan nagala soo qaybgelaya webinarka ku xiga midkan, kaad xiisaynaysaan, haddii xagga ganacsiga yahay, hadduu yahay xagga caafimaadka iyo hadduu yahay xagga waxbarashada. Hal daqiiqaan idin siinayaa, fadlan haddii aad ka jawaabi karaysaan. Qaarkiin waa bilowdeen inaad ka jawaabtaan. Saddex qof, afar qof, shan qof, lix, ilaa hadda lix qof baa ka jawaabtay. Intaa hadda ku jirnana waa 12 qof. Marka macallinka laga reebay iyo aniga, 10 qof ayaan ka codsanaynaa inaad dhammaystirtaan. Kadibna waxaan eegaynaa vote-ka iyo meesha loo badan yahay haddii aan la yidhaah. Hal daqiiqaan idin siinaynaa, kadibna waan gabagabaynaynaa. Ilaa hadda afar qof caafimaad bay yidhaahdeen, shan qof waxay waxbarashada yidhaahdeen, hal qof qeybta, laba qof waxay yidhaahdeen xagga ganacsiga, oo ku jiro weliba macallinka Dr. Axmed Naasir. Marka ganacsi inuu bilaabo rabaa baan u malaynayaa. Vote-adka laba qof waa business, afar qof waa health, shan qof waa qeybta educationka. Education iyo health baa loo badan yahay. Afar iyo shan waa sagaal, sagaal, 10, 11 qof. Hal qofaa dhiman, ma garanayo qofkaa haddii kuga adkaaday inaad vote garaysid. Anyway, hadda inta ugu muhiimsan waan helnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan haddana mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celiyo macallinka maanta cashirkana siinayey, Dr. Axmed Naasir, isagoo waqtigiisa cidhiiri ku yahay, shaqo badanna hayo, inuu noo horo oo bulshada la wadaago barnaamijkan.
Dr. Axmed Naasir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa anoo ku hadlayo magaca Bahwadaagta La Wadaag madashan. Jazaak Allah baan ku siinaya aan leeyahay. Daqiiqadda ugu dambaysana adigaan ku siinayo inaad noo gebagabaysid, kadibna waynu iska xidhaynaa insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay sidoo kale, Dr. Maxamed. Fursaddanna waa fursad qaali oo ah, walow aynaan jadwalkeena oo inagu cidhiidhi ahaa ay suurtogelin inaan hore usii ogeysiino. Insha Allah fursadaha dambe ee kale jira markaan hore usii ogeysiino, waxaan filaynaa dad ballaaran oo kale inay kasoo qayb galayaan. Waana kugu sii dhiirinayaa dadkeena wax bartay, maadaama oo inta badan dadkeena waxba aynaan ku celinin, in fursadahan noocan aad abuurtaan adiga iyo tiimkaaga. Ta kalena, insha Allah inaad isku kaayaso aynu tiim ahaan regional coordinatorka ama Maxamed iyo dadka aad sheegtay aynu xidhiidh intaynu samayno cidda ay khusayso, insha Allah si tallaabo wax ku ool ah ay u noqoto, taana aynu sii samayn doono ayaan rajaynaya.
Waad mahadsan tahay, jazaakum Allah dhammaantiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina dhalinyartan ilaa imika nagula jirtay waqtigeenna iyo waqti dheer aan qaadanay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa idinkana waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.